Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka hore, markaan shirkan oo kale la isugu yimaado, nebigaa lagu salliyaa. Dhammaanteen nebigaa aan ku sallino. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Xafladan bilan ee boqoran ee beelweynta Haashiin, beelaha Haashin ay soo qabanqaabiyeen, rag iyo dumarba, waxaan u mahadnaqayaa ciddii qabanqaabadooda ka qayb qaadatay, dhallinyarta, haweenka quruxda badan iyo hooyooyinka oo runtii inooga tamar badan, inooga wakti badan, halbowlaha bulshada ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyagiyo nabadayada iyo marwooyinkaba. Aad baan mahad xafladda soo qabanqaabisay. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan salaamayaa guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, ahna wasiirka arrimaha gudaha, Mujaahid. Waxaan ku uri aad iyo aad baan u salaamayaa Axmed. Waxaan kaloo salaamayaa, maxaan ku dhahdaayey, guddoomiye ku-xigeenka Cabdiraxmaan Samaale, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa, waxaan ku leeyahay, ina Cabdidheere, isna ka guddoomiyaha saddexaad baan aad u salaamayaa. Xogayaha xusbiga ayaan isagana aad u salaamaya, Faysal Cabdiraxmaan. Waxaa kaloo aan salaamayaa wasiir Axmed Yuusuf Idriis, aad iyo aad baan isla salaamaya. Waxaa kaloo salaamayaa madaxa kambeynka Mustafa Qodax, oo runtii aanan odhan karo waa nin loo soo xushay kambeynka, waa ninkii ku habboonaa maanta madaxa kambeynka. Aad iyo aad baan isla salaamaya. Waxaa kaloo salaamaya Cabdiraxmaan Solteeko, isna ku-xigeenka madaxa kambeynka, aad baan isla salaamaya. Barasaabka gobolka Maroodijeex, Master Timbro, oo marna noo matala odaga oday noo matala, marna ah barasaabkii gobolka, aad iyo aad baan isagana u salaamayaa. Maxaan ku dhahay, waxaa kaloo salaamayaa agaasimayaasha reerka ka soo jeeda, dhalinyarta ah ee aadkii aadka u qiimaha badan, iyagana aad iyo aad baan u salaamayaa. Ma soo koobi karo, waa niman double master ah oo dhalinyara oo runtii wax ka bedelay reerka, aad iyo aad baan iyagana u salaamayaa. Waxaan leeyahay intaa haddaan halkaa kaga gudbo, beesha magaca halkaa maanta ka muuqata waa beelihii Haashim, waa asaasayaashii xusbiga. Way yihiin waana ahaan doonaan, cidina kama furfuri doonto. Waxaanan aaminsanay inaan meel kale lagu gacan haadin karin. Aad iyo aad baan aaminsanaysaa. Intaa haddaan halkaa dhigo, waxaan leeyahay halkan waxaa beesha Haashim sidii caadada u ahayd waktigan oo kale waxyaalaha ay kaga duwan tahay ayaa jirta dadka kale, meelo iyo taariikho u gaara ayay leedahay. Waxaanu halkan ka sheegaynaa, anigoo ku hadlaya magaca beelaha Haashim, inaanu martiqaad u fidin doono xusbiga iyo xukuumaddiisa, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, sidii caadada ahayd geel u qali doono, kuna soo dhoweyn doono beertii taariikhiga ahayd ee Xariir Cumar Rage oo runtii fadhiya goobta. Isagana waxaan leeyahay Ilaahay cimriga ha kuu dheeray. Ta kale, waxaa kaloo halkan leeyahay looga duceeyo Mujaahid Xasan Geli, ha loo duceeyo la mujaahidka, Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Ta kale, beeshan waxay qabtaa dardaarankii Dayib Guley, Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo. Dardaaranku halku dhigay ayay beeshu qabtaa, mana bedelamayso. Halkaana waxaan leeyahay mujaahid Dayib Guleyna iyo intii kale lamidana Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Waxaa kaloo intaa ii dheer, Waxaa kaloo intaa ii dheer, runtii waxaan doonayaa, maadaamaan ahay suldaankii Celi Arab, halkan xafladdaa ka horraysay beesha Subeer Celi. Beesha Subeer Celi aad iyo aad bay u ammaanan tahay. Waxay isku xidhan ganacsatadii, suldaankii iyo siyaasiyiintii. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa siday halkan uga hadleen beesha Subeer Celi, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ta kale, reerka mid baa u dheer saddex mujaahid oo soo wada dagaalamay, wakti taariikhana soo wada qaatay. Mujaahid Cabdilaahi Darawal wuxu uu reerku isku raacsanyay ururka in laga soo saaro. Waxaanaynu isku xidhaynaa saddexda mujaahid: Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, Mujaahid Axmed Maxamed Saayid Axmed iyo Mujaahid Cabdilaahi Darawal. Markay saddexda maxaa hadhay? Wax hadhayba ma jiro. Halkaas waxaan leeyahay isku xidhkii taariikhiga ahaa ee beeshani lahayd ayaa la soo celinayaa. Waxaana saddexdaaba aan leeyahay ma kala maarmaan, beelna ma kala tegayaan. Ilaahay saddexdaaba ha inoo noqdo saddexda taariikhda dalkan sii wada ee kore u sii qaada ee Ilaahay hoos u celin. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ilaahay cimrigii caqligaba ha idin badiyo. Madaxweynaha dalkana aad iyo aad baan u salaamayaa iyo ku-xigeenkiisa Saajin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan ka salaamayaa guddoonka xisbiga Maxamed Kaahin Axmed, Cabdicasiis Samaale, Cabdi Xuseen Cabdidheere iyo inta kale wasiirada, halgamayaasha, maayiradii hore, kaambaynada, barasaabka Axmed Tiimbar, odayga gaboobay Axmed Tiimbar la yidhaahdo. Waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat dhammaan dhalinyarada, rag iyo dumarba waa salaamaya. Waxaan intaa ku daraya laba laba waa laba waa laba. Markii la isdilayay ninkii baxsaday ee maantana aan dagaalamayna u diyaarayn dagaal, markii la isdilayay ninkii dagaalami waayey maantana aan dagaalamay ee cadowga la safan, iyo ninkii dagaalamay maantana u diyaara ee cadowga iska celinaya, labadaas horta tartam. Yaanay idinka xumaan arrinta, yay idinka dhuldhicin. Labadaas uma ishaystaan. Shalayna way ishaysteen, maantana way ishaysanayaan. Somaliland way jiraysaa iyo ma jiraysa ma la isku haystaa. Labadaas waa la isku haystaa. Waxaan leenahay Soomaaliya way, Somaliland way jiraysaa, Somaliland way jiraysaa. Hadallo badan baa i gocanaya oo dooni maayo imika inaan ku sii dheeraado. Khudbaddaa waxaan ka jeediyay anigu shirkii Balligubadle een ka jeediyay inaan laba urur nahay, laba urur aan ku fadhino meesha. Khudbaddaa waxaan ka jeediyay shirkii Balligubadle. Waxaan leeyahay warkaasi wuu cad yahay. Dhallinyaroy, dhallinyaroy, dhallinyaro, inagu waanu gabownay. Mustaqbalkiinu wuxuu ku jiraa Kulmiye. Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha noolaado. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxda xisbiga ugu horeeyo Med Kaahin Axmed Maxamed Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Maxamed Samaale, guddoomiye ku-xigeenka labaad Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad Mudane Saleebaan Cali Koore, wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda Axmed Ingiriis, Suldaan Yuusuf Xiis, Mujaahid Cabsiye, Ayatullah Cali Khumeyniga beesha Haashin Xariir, agaasime Maxamed Cabdimalow, xogeyaha xisbiga, guddoomiyaha barakacayaasha Cabdikariim Xinif, Mustafa Qodax, maayarkaygii hore Soltelko, barasaabka gobolka Maxamed Cali Tiibaro. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley waktigu waa gaabanyey, hadalka waan soo koobayaa. Anigu waxaan yala dul istaagayaa un kelmad ay qolada madaxda xisbiga Waddani ku ololayso. Ha laga badbaadiyey bay idhaahdaan dalka Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin. Waar Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi ma nimankii duurka inoo galay ee halgankii qadhaadhaa inoo soo maray ayaa laga badbaadinayaa? Ma nin baa dalkiisa laga badbaadiyaa? Bulshooy, beeshana waa beeshii ku suntanayd halganka Kulmiyaynu nahay.
Dhallinyarada dib aan idii celiyo Somalilandka quruxda badan iyo dhaldhalaalka iyo quruxdan, wallaahi ciyaar kuma iman. Dhiig baa u daatay, dheecaan baa u daatay, rag baa kaadidooda u soo cabbay. Kulmiyaynu nay Muuse Biixi sooma siinayno mar labaad, mar labaad imaqashiya. Waad mahadsantihiin. Guushu waa Kulmiye iyo maalinta 13-ka Noofembar iyo Axmed Dhagax iyo balanteedu. Asalaamu calaykum.
Oo uu kow ka yahay madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi iyo xogayaha hoggaanka xisbiga Kulmiye, allahuma salli calaa Maxamed, wasiirada uu ka kow yahay Maxamed Kaahin Axmed, warasaabka gobolka Marjeex Tiimbaro, dhammaan madaxda qaranka intii saaka caawa halkan joogta aad iyo aad baan u salaamaya, iyo bulshaweynta xisbiga ee caawa sida qiimaha badan la isugu timi, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Malaa intaa wuxun baan ku dari lahaa, kolley waxa weeyaan taageeradii xisbiga ayaanu caawa muujinaynaa. Waa xilligii la kala nin waliba odhan jiray halkay halkay ka cabbaysaa. Caawa waxa weeyaan inaynu taageero mugiyo miisaan leh u muujinayno xisbiga Kulmiye. Waxaan ku matelayaa caawa halkan oon kaga hadlayaa madax dhaqameedka beesha Haashin oo beel la yaqaano xisbigan tacab badan ku leh ayaan ku matelayaa qaybta madax dhaqameedka. Waxaan leeyahay codka iyo saaka taageerada waxaynu nahay Kulmiye, Kulmiye. Waxaa iiga dambayn doona kolley madax dhaqameedkii kale reerka. Waxaynoo ballanaa inaynu codkeenna siino xisbiga Kulmiye, waayo wax kale oo aynu caawa eeganaynaa oo saaka qarankan ku soo tabcayaynu nidhaahno waa mujaahidiintii, waa xisbigii mujaahidiinta, halkaasay ka wada muuqdaan. Aad iyo aad baanan idiin salaamayaa dhalinyarada iyo haweenka iyo taageerayaasha xisbiga ee dhalinyarada ah, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxa weeyaan halkaasay inoo tahay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Xisbiga Kulmiya ha guulaysto, ha guulaysto. Mar hadday beelweyntii Haashin caawa halkan timi, waxa weeyaan waxaan filayaa xisbigu inuu xagga hore daaqadda ka helayo codkiisa. Sidaas iyo sidaas baynu Ilaahay ka baryaynaa. Aad iyo aadna waan idin salaamaya.
Oo haddii Ilaahay qalbigiinna iswada waafajiyo oo aad ku dadaashaan inaad dhisataan oo nabadgelyadiinna iyo oo aad wada yeelataan ka koone ilaa ka koone, oo wadaninimada iyo qabyaaladda aad kala saartaan. Bini aadamkuna wuxuu ku horumaraa wadaninimo markuu qofku wadani noqdo. Waxaanaan idiin sheegayaa inuu waddankani cadow badan leeyey oo laga shaqaynayay ilaa maalintii ay SNM waddankan xoraysay, ay xukunkiina u dhiibtay shacabkii waddanka joogay, ay tiri tashada aana cidna aana ka aargoosan, cid walbana ay tiri nabadgelyo ugu baaqday. Waan maqlaa dad badan oo le SNM, SNM baa caynkana, SNM, SNM waa kuwii nabadgelyada iyo kala dambayntan iyo barwaaqadan iyo nabadgelyana haysaan keentay. Taa ogaada, qofka yaa SNM wax ka sheegaana waxaan u malaynayaa waydaan ogeyn wixii ka socday. Anigu waxaan ka tegay 88 markii dagaalku socday, iyadoo saddexda nala xareeyo iyo afarta habeenkiina guryaha loogu soo daato oona la yidhahdo haddaan idintaa lacag keenin beribana marka ku geynaynaa, oo ragga lacagta laga waayana la geyn jiray marka oo marsixoo la toogan jiray. Hablahana inantii laga ay cidlo ka helaan ay burjeexa la tagaan. Kolka gumaysigii taariikhda ka dhaca meelo badan baa gumaysi xuni ka dhacay adduunyada, laakiinse anigu gumaysiga xumaankaa weli ma arag, waana kii Soomaali burburiyey. Qabyaaladuna dee communitigu mar walba isku tiirsane waxbuu kordhiyaa, laakiinse qabyaaladda xanafta leh iyo kala qaybinta leh waxay dhibaato inay keento mooye wax wanaaga ma keento. Weliba dhallinyartiinu Waxaa ku dadaashaan inaad garbaha isqabsataan. Kulmiyana maanta waxaan u malaynayaa anugu qurbaan de warar badan oo dibadahaanu haynaa, laakiinse xusbiga Kulmiya inta imika maanta Muuse Bixi waxaa lagu maqaalaa odayaashii albaabada ka xidhay, caynkan u sameeyey, cid lama tashado. Laakiinse waxaa ogaataan bayskeena nimanka maanta xukunka u ordayaa waxay ku dadaalaan oo dadku moodayaan nin markuu yidhahdeen kii xukunka qabsado inay dhergayaan oo biil loo qorayo. Biil looma qorayee, Muuse wuxuu bixiyaa mushaharka intaas oo shaqaale oo dowladeed, waddan yaroo cidina wax siin. Soomaaliyana wax alla waxay adduunyada wax ka hesho innagay nagu khasirtaa, inagu kala qaybisaa. Kolkaa ogaada cadowga inagu xeeran. Midda kale waxaa ogaataan mandaqadana ku nooshiin iyo geeskan Africa waa Red Sea, waa Horn of Money. Waxaana isweydiisaan maxay Soomaaliya idinka quusan laadan, maxay Soomaaliya ay maanta si u dhantay ay mar walba leeyihiin Somaliland ayaanu doonaynaa inaanu qabsanno. Kolka waxaan idiin sheegayaa isku duubnaada xusbiga Waddani. Anugu maanta waxaan aaminsanay waa xusbiga keliya ee maanta waxay eegtaan oo keliya dowlad yaroon cidina wax siin oo nin walba mushaharkiisii siisa. Haddii taa la waayo, haddaa mushahar la waayo maanta maxaa dhacaya? Ilaa adduunyada laynama ictiraafsana, ictiraafku waa kuwa raadinaya. Inta kale informationka kalean idiin sheegaya waxa weeye arrintan badda. Waxaan u baday dad badan oo ku odhanaya alla Etoobiya baddii naga qaadaysa. Somaliland waxaa la bartay intii badda aynu ku dhaqaaqnay. Soomaaliduna waxay ku mamaadaa ficiil habartaa ku koraya. Xasan Sheekh maalineed wuxuu lahaa shaarkayga iyo macawistayda waa laygu haystaa. Kolka waa qof aan waxba ku ogolayn, ya qof aan waxba ku ogolayna de waxa weeye waa inaad ogsanaato cadowgaaga halku gaarsiisay. Baddaasina waxay keentay in adduunyada oo dhan joornaaladeeda laynagu barto oo layna wada hadalhayo. Tallaabadaa aynu qaadnay ee waxaan filayaa waa tii Somaliland ay kaga baxaysay, ictiraafkana ku helaysay, adduunyaduna inagu baratay. Kolkaan waxaan leeyahay waxaan xasuusnay Sacuudiga ku koray anigu, waxaan ogaa beri lacagna laga ururiyo layidhi yaan soo koob, aan iska soo kooba hadalkii oo ku dheeraaday, laakiinse waxaan idiin rajaynayaa u codeeya Kulmiye, oo Kulmiye wuxuu ila muuqdaa oo xusbiga maanta actually ku dadaalaya inuu waddanka u liidgareeyo horumar iyo horukac. Qoladiina dhallinyartuna waddankana idinkaa mustaqbalkiiya ayayna ka tashada halka aad doodidaanna u eega. Laakiinse maanta waxay ila muuqataa xusbiga Kulmiya ka keliya ee aan odhan karo dee uu hananaya hawlihiisii wal. Waxaana ogaataan inta adduunyada cadowga nagu xeeran ee lacag ku khasiraysa wax magaradkeena ama odayaasha masaakiinta ee meesha cadow ay kaa soo geli karayaan ba kaa soo gelayaan. Kolkaas ku duubnaada, mid noqda, una codeeya Kulmiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa reer Somaliland oo dhan, madaxda Kulmiye, dhammaantiin waa salaamantii. Hogaanka xisbiga ugu horeeya Maxamed Kaahin Axmed, Cabdicasiis Samaale, Mustafa Qodax, madaxa kaabeenka, maayarkaygii Soteelko Cabdiraxmaan, dhammaantiinba waan salaamayaa. Horta maanta labaa la kala dooranaya, waxaa la kala dooranaya Somaliland iyo dadka ka soo horjeeda. Somaliland dadka ka soo horjeeda waynu garanaa, sumacadda waa kii hadlayey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya lahaa haddii qoladaa kale ay ku guulaysato waynu wada hadli karaynaa. Dalka soo mujaahid baa haysanaya, mujaahid baa haysanaya, haysana doona. Taasi waa kaa. Ta labaad, maanta haddii Muuse meeshaa fulo, uu ku xigo Maxamed Kaahin, uu ku xigo Cabdicasiis Samaale, oo uu ku xigo ragga maanta mujaahidiintu dhaleen ee soo joogay, waa annaga. Qamadi baan usoo cunay, tagfi baa noo soo cuntay, nin buu isu soo cunay oo habeegan iyo roodhigaan iyo Ruushka joogay oo inaga soo luqaynayay. Inama yeelayno.
Mujaahidiin baa dalkan u soo halgamay, maantana iyagu baa lagu aaminay, cid kale lagu aaminaya ma jirto. Waad mahadsantiin dhammaantiin. Isku duubnaanteenna, isku duubnaanteenna kowda, midnimadeenna labaa. Muqadis, muqadis, Somaliland waa muqadis.